Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa waxaa saaka aroortii hore la hor keenay Cabdi Maxamed Daahir oo ku magac dheer Cabdi Duco, oo dhowaan ciidanka boolisku xabsiga u taxaabeen, iyadoo maxkamadda gobolka Maroodijeexna u jartay 7 cisho oo rumaana. Cabdi Duco ayaa ah shakhsi inta badan wax ku qora baraha bulshada, waxaana afaafka maxkamadda hore ee gobolka Maroodijeex kula hadlay qaar ka mid a ehelada iyo asxaabtiisa, iyagoo xadhiggiisana ku tilmaamay mid sharci darraa.
Subaxnimo ayaa la keenay maxkamadda si aanay ciidina indhaha uga qaadin. Shalay toole waxaa loo diiday inay hooyadii aragto, waxaanay duuti ku tahay xeerka maxaabiista oo oggolaanaya in qofka ay arki karaan eheladiisa, qareennadiisa, xigtadiisa iyo saaxiibadii, cid kasta oo u baahdo, islamarkaana uu u baahdo isagu. Waxaa kale oo la yaaba ah, Cabdi Maxamed Daahir waxaa lagu xidhay xarunta la dagaalanka argagixisada.
Waa 16-kii bisha ciidamada booliska Somaliland ka soo xidheen bartamaha suuqa Hargeysa sifo aan waafaqsanay sharciga. Cabdi oo ah nin dhallinyaro ah, kana mid ah dhallinyarada baraha bulshada wax ku qora, ahna dadkaas ugu caqliga badan aan is leenahay xilligan dhallinyarada nool, wuxuu ku jiraa dhallinyarada ugu caqliga wanaagsan leh. Waxaan ka xunnahay in aragtidiisa shakhsiga ah ee uu baraha bulshada ku qoro ama uu si shakhsiyana ula wadaago bulshada in lagu colaadiyo laguna xidho. Cabdi maaha qof ciidamale, maaha qof hubaysan, maaha qof kooxo awoodale ku dhex jira, maaha Cabdi nin u qalma in inta aad yar la xidho lagu xidho xarumo aan lagu talagelin dadka bulshada rayidka.
Halkan waxaan uu joognaa walaalkay Cabdi Maxamed Daahir Guuleed Cabdi oo loo xidhay sifo aan sharciga baalmarsan. Markaan leeyahay sifo sharciga baalmarsan, waxa weeyaan qofku mar haddii aanu faldambiyeed gacanta kula jirin, wuxuu xaq u leeyahay in isagoo dibadda jooga wixii xitaa haddii kiis dacwada laga qabo in si rumaan la maxkamadda looga yeedho, iska difaaco, uu garnaqsado isaga wixii loo haysta, ciddii dhibanaha ka ahayd kiiskiisa ay timaado. Laakiin haddii ay noqoto dalku qabtoo xidha, wuu hadlee qabtoo xidha, wuu eegee qabtoo xidha, madax meel ka sarreeyo la taabtaa ma jirto. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay adiga ah sharciga dalka aduu kaa go'a, adaa madaxa ku sita. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad ugu yaraan Cabdi annagoo ootiisa u hadlanaa. Cabdi waa shaksi ka mida bulshada, shaksi kastoo bulshada ka midna sidaas la midunbaa inta qabtoo xidha, qabtoo xidha, wuu hadlay, wuu qoray, wuu xidhay. Iminka Maxamed Abiib iyo Cabdiba waxay u xidhan yihiin hadal ama aragti ay dhiibteen. Cabdi iminka wuxuu ku xidhan yahay CTU da qaybta la idhaahdo. Cabdi wax alla loogu xidho oo faldembiyeed culusa ama iyada oo halka ku xidhan yahay loogu talagalay in argagixisada lagu xidho, cid looma ogola inay gasho. Hooyadii oo ugu mudnayd waa loo diiday inay gasho, waxay faldembiyeedku gacanta kula jiray.
Cabdi Duco maaha nin u qalmeyn lagu xidho halkaa. Nin qarankiisa jecelo, qarankiisa dhisanaya, weliba dhalinyarada ugu firfircoon ka mid ah weeye. Isla mar ahaantaana waa nin xanuunsanaya oo dhaawac ayaan dhawey dirqi kaga soo kacay.
Axmed Maxamuud Dool, Telefishinka Sahan, Hargeysa.